Jaadka iibintiisu waa xaraam, sida culimmada islaamkuba ay bateen. Qofkana waxa waajib ku ah inuu iska daayo ka iibinaya, Ilaahayna uga toobad keeno. Kol hadduu toobad wanaagsan Ilaahay u toobad keeno, u soo noqdayna, wixii horuu intii uu ka jaahilka ahayn oo aqoonta lahayn ka uruursaday waa loo dayn doonaa, cafa allaahu camaa salaf. Wixii dambuunbuu iska ilaalin doonaa. Marka waxaynu leenahay rag iyo dumarba, walaalaheenna halkaa wax ka dayey ee qaadkaa iyo sigaarkaa iibinaya ee moodaya inaan laga maarmi karaynin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin yaboohay haddaad ka cabsataan oo iska daysaan inuu faraj idin siin doono. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay faraj buu siinayaa, meel aanu filayna wuu ka arsaaqayaa. Shaqadunbaad beddelaysaa, halkaad xaaraanta u shaqo tegaysunbaad xalaal u shaqo tegaysaa. Intii in ka sii badanoo ka baraka badanna waad heli doontaa, insha Allahu.